Commentka joogaa la yaabay, moogtahay. Waxay dhahayeen, ma iswasteen? Ma ku taabtay? Weli ma iswasteen? Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, kitaabka Qur-aanka soo qaadanay. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi usan wasin. Soomaaliyaasha waa funny, wallaahi bilaahi tallaahi. Soomaaliyaasha mataqaanaa waa funny, waa dad waalan, waa dad nooc kale ah. First of all, I'm not, horta bini aadanka xaaladii ku jiraa mataqaana ma ogid, so I don't want to talk about xaaladii ku jirtay waxaasita, ma fahantay? But one thing aan ku ogahay waxaa waaye, makuu sheegaa, dhib hadduu ku haysto, ma aragtaa, oo ay dhibaato ku haysato, qof kasta dhibaato haysta, qof aan dhibaato haysan adduunka ma jirto, ma fahantay? Ama ha yaraato ama ha badnaato. And a lot of the times, mataqaanaa, dadka oo wax isku tiidin marabta guryahooga inaad aadid. There is a reason aanaad u rabin dadka ood wax isku tiidin guryahooga inaad aadid. So style, mataqaanaa, I don't know, waxaysan gurigooga, waxaa la dhahay familkooda joogaan Germany, so sababtaysan rabin guriga familkooda inuu aado, ma aragtaa, unbaa jirta, because de familkaagiyo inta jooga, mataqaana, qof islaameed ma rabti inaa u tagtid. Tan kale, familkaagu intaasaad ku jirtay cam oo TikTok soo furatay ood, maxaan ku dhahayay, aad ka sheekeynaysa Carabta ku dhibayaan oo cid kasta ku dhibayaan, maxaa ay kugu wacan waayeen? I think the reason ay hadda familka style u raaraadsanayaan waxaa waaye because social media joogta. Soomaaliduna, mataqaanaa, dabeecadday qabaan waxaa waaye dhibkaagu intuu adiga kugu egyahay qof ka hadlaysa ma lahan. Maalintaad afka furato, mataqaanaa, ee social media soo fadhiisato ee dareerkii ka hadashan, waxaan ku dhahay qof kasta ay wuxuu rabaa inuu ku caawiyo, because now it's not like inay isbedeleen ay ku jecel yihiin. No, ismaysan bedelin, kumana jecla. It just waxaa waaye waxay diidayaan warka kusoo noqonaya la dhahaa inantiinii baa dayacdeen, inantiinii baa saa ku suubiseen, ma fahanteen? So I don't believe style, mataqaanaa, inay iska aadi lahayd guri nin islaamiyad aysan garanayn inay aadi lahayd hadday guriga walaasheed naxariis ku ogtahay. I don't think style guriga walaasheed inay naxariis ku ogtahay. I don't think style familkeeda naxariis inay ku ogtahay, ma fahanteen? Because haddaad familkaaga naxariis ku ogtahay iyo walaaladaa, mataqaanaa, adoo intaa kaam ku jiray oo Carab ku dhibayay oo maxaan ku dhahay qof kasta aad kaamkaasaas ugu dhibaatootay, ma aragtaa, dee way ku wadan lahaayeen. Waxay ku dhihi lahaa, abaa wax makuu sheega ahaa, qolna aan deganaado, jiko aan deganaado, walaashay hata inta soo jiifso, ma fahantay? Oo xataa nin hadduu ku qabo, ninkaagaa banaanka u saaraysa, qol isla deganaada ama laba qol isla deganaa. Waxaa wax makuu sheegaa, maalintii guriga joog, habeenka walaashay seexansa, intan saaxiib u carar hadduu gurigu yaryahay waaye, ma fahantay? So I don't know, Soomaalida waxay yaqaanaa dadka inay maxkamadeeyaan ayagoon xaaladooda ogeyn. Soomaalida waxay yaqaanaa dadka inay ka qaraaxaystaan markay dhibaataysan yihiin. You never know gabadhaasito waxa oo ku dhacay, moogtahay? Because gabadhaasito aniga 100% waxaan aaminsanahay haddii guriga hooyadeed ama walaasheed ama faamilkeeda ama qaraabadeeda ama dadka isku qabiilka yihiin, whoever ya ay naxariis ku ogtahay, ninkaa islaamid gurigiisa maysan tegi lahayn. Hadal iyo dhammaantiis naxariis baysan ku ogeyn. Walaasheed baa soo baacisay. Qurbaha layskuma naxaana ku sheegay, dhegeyso. Qurbaha layskuma naxo, wallaahi waa bilaa watala aan qurbaha laysku naxin. Qurbaha layskuma naxo. Qofkii xun, ma aragtay, oo weligiisba waxaa jira dad oo aad walaalo tiidin ama family tiidin oo ku nacbanaa jira, ma fahantay? Beena u malaysaa walaashaada kula dhalatay, mataqaanaa, oo ku nacbanaa jirto? Too ila dhalatay adduunka wax iga nacbantay ma jirto. Walaa beena u malaysaa ilaa markaan yarayn. Hadda way iga weyntahay, afar qof aa noo dhexeeya, imana arki karto because way gaabantahan, waa dheerahay, way faalxuntahan, waa qurxoonahay. Alla warkan imka laygu soo habaari, haygelina faarahaas. Anyway, wallah walaa beenaa umalaysiin, magaca Ilaahay beenaa umalaysiin na ku sheegaya. Dadku waxaa jira, maku sheega, naaga xumeeyey oo aan isku qabiil lahanay, mataqaanaa, oo inay tumeen oy beerka ka garaaceen oo waxaan ku dhahay iyadoo daktar ku jirta inay u tageen, iskugu tageen oo qabsin iyo mooy wax laga qalay, waxbaa laga qalay, ma fahantay? Oo maxaan ku dhahay say u galaan aad malaynin bay saas u wadataa. Inaadeer aniga oo walaasheeda la dhashana, mataqaanaa, maalin 500 kronora weydiistay, waa ii diiday. Gurigeedana, mataqaanaa, ayaantaas guri ma haysana, dib jira ahayaan ku sheegay. Yeah, that was like, I think that was 2010. Dib jira ahay mugta, guri ma haysanin because intaa magaalo aan deganaa aan kasoo guuray, aan magaaladii markaa ka imaaday magaalo kale aan isla imaaday, oo isla markaa imaadana cabaarna sugato waayo guri iyo waxbaa raadinaysaa, mugtahay. So intii, mataqaanaa, naaf guri ii raadinaysa, marba bini aadanka iskala seexseexan jiray.
Wiil oo Axmed la dhahayaan ku sheegay sheekada istaala kusoo xasuusta oo Habar Jecla. Alla wiilkaasaytaa, alla wiilkaasayto, alla naagtiisu nasiib darna hadda gabaruu qabaayo, way nacabtahay naagtaasayto. Naaninkaaga waa nin fiican, naaninkaagu wallahi bilahi way taqaana, way fiirsatay, adduunkay ku nacabtay because marmarkaasi jirta way caydaa because waxay umalaysaa ninkeeda inaa shukaansan jiro. Naaninkaagu weligii ma shukaansan. Ninkaagu waa nin miskiina, waa nin edeb badan, waa nin akhlaaqa badan, waa nin oo mataqaanaa naxariis badan, waa nin oo mataqaanaa dooq adag oo naagaha dhan kama helo. Wallahi beeraa umalaysa, xataa haddaaba isku dayi lahaa mataqaana waqtigaas han dooqiisa ma ahayn because xilligaas naaga cadaan ku wasi jiray, so naaga cadaanka u xanaaqa bay maanta aniga xanaaqin. But anyway, wiilkaasito mataqaanaa baa wuxuu deganaan jiray mataqaanaa guryaha ardayda. Qofkii kasaaya kasaaye, guryo oo waxaa jira mataqaana ardayda loogu talagalay Oslo oo haddaa arday tahay maahane ana degi karin, ma fahantay? Naagtiisu mataqaana way nacbantahay, she thinks ninkeedana shukaansan jirnay, ba ninka ismaana shukaansan jiray. Wiilkaasita mataqaana, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, adduunka inaan nin kusoo arkay mataqaanaa, muu gaal ahaado, muu muslim ahaado, muu carab ahaado, muu ciduu raba ahaado, wiil ka naxariis badan mataqaana weligay ma arkin. Anyway, yaa war kugu daalina. Marka wuxuu deganaan jiray guryaha ardayda, ma fahantay? Guryaha ardayda arday haddaanad ahayn ma degi kartid, laakiin waxaa jira guryo oo guryihii ardayda, magacooga waaba hilmaamay, waxa ku yaala mataqaana Grønland iyo xaafadda Grønland ku xigta, maxaa la dhihi jiray? Xaafadii Torshov, no, no, Torshov, xaafadda Torshov ku xigta maxaa la dhihi jiray? Tøyen, Tøyen xagga kale, Tøyen xaafadda ku xigta. Grünerløkka tak, Grünerløkka ku taala mogtahay xaafad guryahanayto. So waa marka guryihii hore waay, ma fahantay? So saas looma sii ilaaliya iyo waxaasayto because hadda guryo badan oo cusub iyo waxaasaa jira, ma fahantay? But anyway, wuxuu igu dhahay gurigaanayto iska deg. Marka isagu reerkooga deganay magaalada mogtahay, because wuxuu haasay, wallaahi wuxuu dhahay gurigaygan aada, gurigaan iska deg. Guriga marka waa qol yariisa iyo masquul yariisa iyo jiko yariisa. Gurigaasa deganaan jira. Walaashina magaalada deganeed. Walaashina waxay soo xariisan jirtay naagaha magaalada jooga oo dhan bay soo xariisan jirtay. Ankar waa kaas, qofkaasa kasaaya Ankar uu deganaan jiray, ma fahantay? So Ankaran Ankaru isii Ankaraan iska deganaan jira, ardeedna ma ahayn. Walaashayna mataqaana gurigeeda waxaa joogi jiray naagaha adduunka oo dhan baa joogi jiray, waxa naag Oslo joogto dhan baa joogi jirtay. Anigana way ii diiday inaan la joogo. So istaahil ma aragtaa markaad meelaha ku aragtaan iyadoo guryaha dadka kala joogta, hala yaabina, because sometimes mataqaana dadka kula dhashay adduunka wax ka naxariistan Ilaahay ma abuurin. Oo ayaantaanaytan, if you think mataqaana, oh medha walaash, no, I used to wear xijaab markaanaytan mataqaana, surwaalkayga xiran jiray baa xijaab xirnaan jiray. Yep. So mararka qaar mataqaana dadka kula dhashay cadow aan ahayn maba haysatidba. Mararka qaar mataqaana xaasidiinta ugu waaweyn adduunka ka filanaysa waa walaasha. Walaashay mataqaana ilaa markaan yaraa way nacbaneyd. I don't know, I would never understand sababta ii nacbaneyd, ma fahantay? Ninkii berigii laygu darayna mataqaana sababta oo laygu daray iyada iyo waxaa ka dambeysatoo kale iga weyn anaa ku sheegayay. Wallahi beenaa umalaysaa adduunka mataqaana way nacbanta, waxay ku nacbanta ilaa markaan yaraa way nacbanayd. The reason na kaale adiguba sheeg, because midha waxay rabtay iyo Ilaahay siduu inay rabtay inuu ekeysiyo, Ilaahay aniga ii ekeysiya. I think so, because way gaaban tahay, way an waa dheerahay, way foolxun tahay, an waa qurxoonahay. Maybe that's why, I don't know. Maybe dabeecad ma qabto, maybe aniga dadka dhanaa bartaa, maybe, I don't know. Wallah Allah hadda laysoo habaari doona, wallahi billahi tala hadda laysoo habaari doona. Maalin hore liigu dhahay gabadhaas iska day, waan dayaa dhahay. Hadda laysoo habaari doona, hadda laysoo habaari doona, hadda laysoo habaari doona, hadda laysoo habaari doona. Habaar horeba waxay iga tiri, haddana waxay igama taray, ma fahanteed? Laakiin an waxaan la yaaba kuu sheegaa, dadka sheekadaada markaa ka sheekayso mataqaana qof kasta wuxuu ku leeyahay qofkaas maxaa uga hadashay. Anaa kuu sheegay, dhegeyso. Ma walaasha ya oo magaalada joogta ood ogtahay guri inaysan haysanin baa naagay saaxiib la ahayd mataqaanaa baan gurigeeda aaday hadda ka horena ku sheegay, dhegeyso. Naagtaasito gabar oo sharmuuto kale igu noqotay markii dambe, dhegeyso. Laakiin waa isku fiicnaan jirnay. The reason iskugu fiicnaan jirnayna, the reason aan iskugu dhacnayna wax kale maysan hayne, walaashii bay cayn jirtay, ma fahantay? So even though adiga walaasha aadan isku fiicnaydeen, isku fiicnayn, meesha walaasha laga caynayo ama laga nacaban yahay mataqaana ma laga hiifayde ma joogi karto. Hadda anigu dhiig baan qaba, ma fahantay? Hadda iyadu waxay wadata ma kuu sheegaa, naagaan wax isku nahay oon anigii arki karin baa gurigeeda jooga, iyadana ma arki karaan. Ebes waa qabiilaysato weynaatay, weynaatay, weynaatay. Inaa la Ilaahay dhar intuu ka siin lahaaba qabiil buu ka siiyey. Qof bay arkaysaa aanaan waxba isku ahayn, markaas xog leedahay waa inaad arkay yab aniga waxay islaam bay arkaysaa eedo ya Waxaan kuri oday bay arkaysaa dameeraha iyagu mataqaanaa dooxay beri ku wada kulmeen. Adeer, yaabkayga dhammaan jiray. Aniga waxaa ku dhahay dowladda ma ku caawin lahayn ma yaa markaa magaalo kasoo guurtid, magaalo kale kasoo guurtid, mataqaana, special dagpengar markaa qaadanaysid, waqtiga qaadanaysaa markaa soo degtid magaalada kale, because NAV guri inay ku raadsan waay, ma fahamtay? Because dagpengar baa qaadataa, dagpengar ma ku degi karto guri. So waxaad uga baahan tahay NAV, NAV baa waxaad uga baahan tahay, mataqaana, inay ku siiyaan guri, ma fahantay? The reason waxaa waaye because qof contract ku siinaya ma jirto, because ma shaqaysid. So hadda waa fahantay, isna la guri la'aan inay haysa maahan, waan sugayay, ma fahantay? So waxaan ku dhahay marka midhaa, I don't know, waa fahmi waaya, ma fahantay? So naagahaas oo dhan guri ku haysan jirtay. So naagtana gurigeeda cabaar iska joog joogi jiray, mogtahay, because lacag ma haysan. Dagpengara qaadan jiray. Dagpengar labadii isbuucba hal mar baa la buuxbuuxiyaa. Dagpengarku markuu soo dhaco, waxaan ku dhahay lacagta saas markuu soo dhacdo, waxaan raahan jiray lacag yar markaan haysto dadka suuqeyna galaane huf 2 maalin ka bacdiba, because waxaan arkayaa heblaayo. Markaa dadka iska dhaadhicinaysid, mataqaanaa, oo dadka jecesha inaad iska dhaadhiciso, lacag yar markaa haysatid ba, oh maya, anaa ku gadaya, kananaa ku gadaya dadka le. Maxaan dadka iska dhaadhicin jiray adduunka saa dadka iskaga dhaadhicin jiray, mataqaanaa? This is why anaa ku sheegay, dhegeysto, qof iska dhaadhicin, mataqaanaa, haddii wax lagu helayo iyo bini aadan laystusta, mataqaanaa, wax ku heli lahay. Weligaa qof haystusin, mafahantay? Weliga qof haystusin adduunka intaa ku nooshahay. Anyway, lacagta yar dagpengarku markay soo dhacdo isbuuca dambe, mataqaanaa, waxba kama jiraan, xabad kama hayo, because intiiba habeenkii baa lasoo cunay. Wax allaale waxaan ka hayaa ma jirto. So maalinta dambe lacag ma haysto. Maalinta dambe qofaan 100 koron weydiisanaa, qofbaan 50 koron weydiisanaa, qofbaan wax weydiisanaa. So tan marka gurigeeda, mataqaana, waa aadi jiray. Sweden Soomaalida waxay sameeyaan ku sheegaa, Sweden intay aadaan bay cuntada adduunka soo gataan. Cuntada adduunka markay soo gataan, filinjeerka ku guraan. Cuntadii oo 3 bilood filinjeerka ku jirta, mataqaana, waxa lagu leeyahay hilib inoo soo saar, hilib baan cunaynaa. Hilib adkaaday, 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 adkaaday oo qallafay, qallafay, qallafay. Saasaa cadabka lagu haynaya, biyaha lagu karinaya, karinaya, karinaya. Urkiisa markuu ka baxo guriga baa la shiilaya, shiliilaya, saliidii iyo yaanyadii adduunka lagu daraya, intaas lasmarnaya, ma fahantay? So gurigeeda waxay ku haysan jirta, makuu sheegaa, cuntadii adduunka Sweden kasoo gadatay 4 bilood mise 5 bilood ka hor. So gurigeeda aadi jira, kasoo cuntayn jiray, ma fahantay? Iyo mararka qaar furay meel dhigi jirta, waxay dhihi jirtay iska cunteeyo. So anigii too kale wuxuu ahayd waa iska cuntayn jirnay. Waxaan ku dhahay saas kaga cuntayn jirnay. Intaa waxay xamataa tan walaashay xamataa, ma fahantay? Waxyaalaha ay ku xamanaysaa run bay ka sheegaysaa, ma fahantay? Balaakiin ani walaashay waay mugtahay, so way dhibaysaa. Marka naagta waa isku dhacnay. Sababta kale iskugu sii dhacnay naagta kale waxay ahayd, makuu sheegaa, naag nin aan anagu wax isku waxna isku manihin, isku qabiil nahnay, ayaa waxay issukaansan jireen inantan ay inantan walaasheed baa dhashay, ma fahantay? Sheekada idinka sheekeyna, warkayga dhegeysta. Naagtan gurigeeda joogi jiray waxaan ku bartay walaashay. Inan walaasheed taan gurigeeda joogi jiray walaasheed baa waxay dhashay inan weyn oo Soomaaliya ka keensatay. Inanta weyn ee Soomaaliya ka keensatay anay ileeg tahay, laakiin inanta waxay keensatay mar dambay keensatay, ma fahantay? Marka ay keensatayna waa mar ay haysatay ciyaal kale oo waaweyn, ma fahantay? Baa waxay uga dhigtay balaayo inuu yahay. Ninkiibaa inanta ay shukaansadaan. Marka inantani hooyadeed nafkama qabto, gurigeeda mugta, guriga habarteed bay joogtaa. Waa aniga camal iska dib, iyadaa habar haystaan, habarna ma haysan, mugtahay. Guriba iyaduna naaf ka sugaysaa, aniguna guri baa naaf ka sugaya. So labadeedaba guri la'aan baan nahnay, laakiin dadkan dul saaranahay, ma fahantay? So anyway, ninkii oo inantaanito ay shukaansanaysay baa xooga habeen. Walaa waa sheeka runa, Oslo oo dhan baa sheekadaas laga ogyahay, qofkii og oo dhan uu yaqaana sheekadaasito. So inantii ninkii bay dacweysay. Ninkii markay dacweysay, markhaatigaanaa noqday aniga. Waxyaalaha lagula sii culabo waxaas, ninku waa inaadeerka. Inaadeer maxay adee? Aniga waxaa lay dhahaa qaawan, lacago, dharar badan, yaa cabitaan, dhulkay marta rabto, cir, dhul, geed. Isagana waxaa la dhahaa gaabane, kufsade, hooyadii wase, aabihiis wase. Adigu waxaan iskugu nimaadnaa dhul. Waa meeqa oday? Meeqa oday baan iskugu nimaadnaa? Waxaan iskugu ima eegyaa meeqa oday baan weligay biir ma cabin. Style been bay iga sheegtay. Style waa beenaley. Adduunka intaan ku noolaa, mataqaanaa, waada kasii siinaan oo biir karu hay maad aragteen. Naagtaanito iyada biirka isteeda usoo gadatay, ma fahantay? Never in my entire life biir ma taabanin. Meeqaan iskugu imaanaa? Waxaan iskugu imaanaa dhul.
Malaha odaygii 24aad mise odaygii sagaalaad, wax saas iga dhibaa kugu nimaadna ba waxa lagu leeyahay waa in adeerka, in adeerkeede. Anigu ma waxaas ay martay, waxaasay tayma martee. Waxaan dhahay in adeerka hawisa, wuxuu igu dhahay in adeer dhalin, aabahay uusan ku dhalin, habartay hooyadii la dhalatay dhalin. Aabahay qofna ma lahan, aabahay madibuu ahaa, walaal ma lahan. 100 mar baa idii sheegay, aabahay walaal ma lahan, hooye ma lahan, aabana muusan lahayn. Aabihiis iyo hooyadiis isagoo yar bay dhinteen, oday carabaa soo korsaday. Walaal hal wiil buu la dhashay, halkii wiiluu la dhashayna waxaa dileen qabiil kalaa dileen, mataqaanaa, maray dagaaliyo wax socdeen. So aabahay wuxuu ahaa keligii, qof aan Ilaahay ahayn aabahay ma haysto. Markaas waxa lagu leeyahay, mataqaanaa, waa in adeerka, in adeerkeede. I have no in adeer. Wallahi billahi tallahi, I have no in adeer, but I have habarwadaag, I have ilmaabti, because hooyadii familkeed, mataqaanaa, way fara badan yihiin. Dee anigu hooyadii familkeedana kusoo dhex koray, ma fahantay? Aabahay dadkooga waxba kama aqaana. In adeer marka la dhaho ma la yaababa. Haddii imika laygu dhaho qofkaasito waa inaabtiga, oh, yaa dhalay baan dhahaya, mataqaana, because hooyadii reerkooga waan kasaaya. Ba haddii laygu dhaho qofkaasito waa in adeerka, because weligii aabahay qofna lama dhalan, dadka ma isku dhejinaya. But anyway, baa waxaa lagu leeyahay waa in adeerka soo in adeer, maxaan dhahdaa, maalin baa laisku baahan yahay, mataqaanaa. Maanta, maxaan dhahdaa, naagti waxay damacday iyada ii timaado ku tay inay iisoo xiratay lingerie bay ii imaaday. Kabacdina, maxaan dhahdaa, markii wixii dhacay ay dhaceen, inkastoona ku faraxsanayn ay xaaraan ahayd wixii anigii ayadana dhex mareen, dee sinada, mataqaanaa, way dhacdaa, qaladkuna wuu dhacaa ku teh ayay, maxaan dhahdaa, boolis ii wacday, tiri ii xooga. Hadda inuu tumay isagoo sakhraansan, mataqaanaa, ishu inanta intaa bay madoodahay, uu qaniinay, dhabarku ka qaniinay. Waxaan ku dhahay ilig baa jaban, yab, carabkeeda, mataqaanaa, ilig kalaa dhex galay. Adhano magidaar buu ku dhuftay mise albaab buu ku dhuftay markuu xoogayay. Ayuu wuxuu kule, waxaas oo dhan boolisku way hayaan sawiraanta, mataqaanaa. Ayuu wuxuu ku leeyahay inaadeer waan is ogolayn. Hooyaday ogolaashahaba was waan diiday. Dee waxa laygu nacana waxaas ahayd, mogtahay, waa lagu habaaray. Hooyadiis bay saa wacday, islaanana weligeyba arkin oona maqlinba. Waxay ku tiri hooyadaa baan garanayaa, aabaha baan garanaya ma dhihi karto, mugtay, because aabahay qofna ma yaqaana. Maxaan dhahdaa, hooyadaa baan garanayaa, reerkii sidaas iyo sidaas ahaa baad tihidiin. Maxa, no. No, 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 waan diiday walaahi, I refused. So markhaati aa u noqday, markhaati maxkamadda markii la geeyana, mataqaanaa, dee anigu waxaan Ilaahay igu ogaabaa sheegay, mogtahay, because qofkii ugu horreysaa wacda aniga bay ahayd, mafahantay, iyadoo ooynaysa oo wada dhiiga oo gariiraysa oo isku kaadiday. Wallaahi naasa been ka sheegin, anay ahayd qofkii saa wacday, mogtahay, qofkii ugu horreysa wacda aniga ahayd. But anyway, yaan warka ugu daalinine, ayaa waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, alla ninka hadda waa dib jir, moogtahay, u cararo Soomaaliya aadayo, Soomaaliya jooga, moogtahay. No, because dhibaatada oo Norway, mataqaana, qof haddaa kufsato 5 sano waaye xarigu, moogtahay, bes xarigu 5 sano waaye. Gabadhan lacaga lagu siina, ma fahantay? Lacagta wax kuma taraysa, ma fahantay? Because gabadhaas ita hadda, mataqaana, nin cadaana qaba, nin boolisha qababa, nolosheeda okay waaye. But laakiin it's just like damageka oo bini aadamku ay ku gaarsiinayaan, mataqaana, ma dareemi, qofna ma dareemi karo. Qof kasta dhibaatadaada iyo sheekadaada wuu hilmaamaya, mataqaana, at the end of the day. But laakiin qofkaa sheekadiisa hilmaamayna adiga waay, mugtahay. Anyway, 5 sanaa la xiray, waa la soo daayey, uu cararay, Soomaaliya aaday, naagu qaba hadda. Markaasaa markaa la xasuusto waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, Allah, gobadh aniga Oslo waa laga yaqaanaa, mogtahay. Hataa idhahdo boolisa ku waca, walaa ilama hadlaan, salaamu calaykum ima dhihi karta, xataa ilama hadlaan, ima fiiriyaan, ima juuq ima dhahaan. Dukaamadooda markaan tago fake baa laigu soo dhaweeya, alla qabo bay dhahayaan, ma fahantay? Because lama sheekaysan karaan, because aan waxaad ogaato ma ku sheega, xaq waa xaq. Like literally qabiil wuxuu sheegaa ma jirto, mugta. Haddii Ilaahay wax kugu ogyahay, wuxuu Ilaahay kugu ogyahay sheeg, because haddaa sheegi weysa, mataqaanaa, remember, adigu banaa kalaa tahay. One day, maalin maalmaha maalin maalmaha kamid waxaa laga yaaba wax inay kugu dhacaan. So wax markay kugu dhacaan yaad rabtaa inuu kusoo istaago haddaa dadka u istaagi weysid. Ilaahay waa cadli, moogtahay. Wallahi, wallahi beenaa umalaysaa haddaa dadka iska dhaadhicinaysid oo qabiil iyo balaayo daba socotid oo waxaad aragtay ama waxaad ogeed aad sheegi weysid, mataqaanaa, khatar waaye, because way kugu soo laaban doontaa, mataqaanaa, way kugu soo laaban doontaa. So.